Markii dhex la maraayo alle gaariga iiga deg. Ninka gaariga u waday Soomaali buu ahaa, asaa lagu furay. Hebaa hebel hebel iiga furan tahay laba dalaaqo. Gaarigana ka degaan lay soco. Jid dhexdiisa iyadoona inta ka seynin intana ka seynin sas loo bahdilay. Saasaa loo bahdilay iyadoo intana aqoonin intana aan aqoonin aa Nairobi bax lagu dhaanaya. Daneeso. Ama been hanii ahaato ama run ha dadka been dhahaa idinka idin taalaa. Laakiin naagta waxa aan ka sheego way gubaysaa runteeda. Way is og tahay naagta ereyga uu ku socdo ayaduu gubayaa, ana qof kale uguma bedelin, iyadan ugu danleeya. Way gubaysaa runta. Aa Nairobi dhexdiisa lagu fasaxay. Yaa markay baxaysana waalidkeeda uma sheegin. Inkaar waalid le kuma heeso inaa jid laguu furlaami oo lagu dhoo bax idhaaf. Heblaha inta soo wacda, abaayoy, ninkii laami igu furay meelaa jaadh iima aqaan, laami dhexdiisa oo iiga tagi. Waa istaaheshaa because naag diyuusad baa tahay sharaf lahayd. Marka hore taa sharaf isku yaali lahayd, waxbay kuu ahaan lahayd. Naayaa adaa sharaftaa biskool inta qabta ku dhuftay. Anaa hadda ku dhahooy, ninkani kabtaa wuu kugu garaacay, wax kale ma kugu sameyn, wuu ku saxan yahay because naag shuubaa yacni yaa hayn karo, yaa naag shuuba yaa hayn karo yaa bes. Naagtan heblaayo oo caan ahaa caawise. Anaa hadda idiin sheegayo, heblaayo magaceeda ma soo qaadaya, gabar caan ah aa naxariis bili-aadan u sameysay oo tikidkii kasoo bixisoo Muqdisho keentay. Inkaar waalidaa heesa, naag inkaar waalid heesa yaa joogeyso? Maya, ma joogeyso. Abaayele markii lasoo furo korkaa gubtay, marka laasta qoosay taagantahay. Shal waalidkeedaa lagu furay, maantana jidkaa lagu soo furay, waalidkooda ogeen ee baxday ee aad jidka lagu soo furay ee soo laabatay ya ee uurka ee wada ee waxay tiri maba igu jiraayaan, uma khalbaba ilmahanay tiri. Way soo xeeqda haddana ilmihii ninkaas bannaankay keenta, way soo sifeysay. Ma wadaayee dhahday. Naag oo Ilaahay ka furatay waa adiga saqiir badan aad disho oo calooshaada dhabarkaada kasoo ga-e aakhiro kuwaasaa kuugu filanba su-aal laguu soo fariisiin doonaa. Kuwaasaa laguu soo fariisiin hadduu adduunka iqaab haddaadan ku arkin ya aakhiro kaaga horeeya, godkuu kaaga horeeyaa. Ma fahanti? Inta cunugaa nafta dheefisay bes. Abaahele markii oo Muqdisho la keenay waxaa waaye way hadli weyse, way yaxyaxsaneed, aamusnaan. Ani maxaa markas ila hadli weyse? Waa cabsanaysa macnaha haddoo finjicilko aa soo qabsatay aa isdhihi kartaa ninaa soo qabsatay bilaayo waa la tirsan kartaa. No, ilama tirsan kartid. No, ima gaartid, ani weli ima gaartid. Nin haddaa isku soo sawirtay oo aa leedahay maxaa la dhahayay haddaa nin helay bilaa qof walbaa la tirsan karaa. Ool ma hadli karin, oolka hadal maa kaa xirnaa, hadalka maa kaa xirnaa. Naaya marka hore naaya nin aa keensatay sas marnimo maku noqonayside, weli sharaf malihidee, sharaf isku yeel. Ilaa haddan kule waan ku farayaa, fariintan ku faraya waxaa waaye habeen dhax inta iska daysid ninka hadda waa israbnaay aa sheegaysid, guri ha ku degsado ee kasoo jeeso, markaas ila soo tirso yaa markaas marwe ahaan oo la qaba igula soo tirso. Ma fahanta? Naahoy, sharaf aa leedaha malahane, sharafta alla kaa qaadiye yaa naagaha naagaha waa isdhaadhaamaa. Naaya wax adiga kaa bahdilan adduunka ma jirto. Nololtan ugu xun hataa lagu jiri xitaa bac khafiif cunto laguma cuno. Naayana dhaaf, waana ceebeysay. Dumar haddaanahna waana ceebeysay, naga tag. Ilaahay bac khafiif wax iguma siinin, see bili aadan dartiis oo u cunaa. Dee xaaraan markaa u ordaysid dhib walbaa la kulmee, moogta? Markaa waxaa waalidkaada ku ogeen oona kula rabin aa samaynaysid, dhib walbaa la kulmee. Iqaabta aa aragtay maxay tahay? 90-kii horta TikTok dartiisa aa ilmihii aa dhashay kuwii oo hadda adduunka joogo aaga soo tagtay. TikTok dartiisa waalidka ilmahaada aaga soo tagtay, ninku ku qabay TikTok dartiisa iskaga soo furtay, saa TikTok iskaga soo duuduubto. Kaas wurta wuuba kaa tegay, nin raguu ahaa, wuu kaa tashto, naag wuu guursaday, yaa naag sharaf luu guursaday, hadda u dhaldhaleysaaye. Laakiin adiga soo taagan intu ku carar masaa kasoo qaniina, intu carar masaa kasoo qaniina inta. Naayaa hooy, waalidkaada ka duceyso. Ma fahante? Marka ani caasi soo leedahay, adaa caasi waalidiin ah.
Oo waalidkaada ninay kuu rabin oo shala dhahay mas-uuliyaddeeda ma qaadi kari, oo waalidkaada kuu furan jidka karacda, jidkan lagu soo furay, adigaa ah caas waalidiin. Lacagtaa meelaha kasta yartaa xayeysiinta aa heshid, naayaa, 200 iyo 300 waalidkaada u baahan, ma fahante? Waalidkaaga aa u baahan. Hooyadaada meesha biyo degeenka ka bixi, yaa way dejisaa meel goglan. Shalay naayaa anoo wax haysaninaa laygu caanaya, waalidkeedu buushoo degan yahay. Buushna ceeb ma ahan. Marka sas wax u helaan shaqaystina, waalidkeyga meelaan kasoo jeedsado waan shaqaystay oo maasha Allah naagoo maanta Ilaahayga ka taxadiraa ahay, naag rabbigeeda ka taxadiraa ahay oo ninkeedana uu jecel yahay. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Maanta shalay ma ujeedaa waxa aniga oo maanta wax haysanin lagu caynayay? Ya aday ku haysataa. Horta aniga waxaan kaaga sharaf dheerahay, dhilo ma ahayn ee adi dhilanimaa kuu dheer, ma fahante? Dhilanimo aa kuu dheer, ma fahante? Waalidkaada guri wallaahi waa soo duubaan ku dhahay, daafaarey ka bixi weyso, waalidkaada ka bixi buushka. Buushaaba xitaa roone. Waalidkaada biyo degeenka ee ku jirta, markuu roob da'o buushka, markuu roob soo da'o, fiir, biyaha ciiddaa cunaysa, ma ogtahay? Biyo ma arkaayo qof, laakiin waalidkaada oo kuu baahan kasta yartaa xayeysiin markaa aa heshid, aa kusoo xayeysid, waalidkaada u baahan guri ku deji. Naagaha faca kartiyaa lisdheeli, social media oo lagula jiraa. Naagaa hooyadeed kabar qabin ma jirto, laakiin adiga naag kaa xun ma jirto. Naag walba waalidkeed way kabar qabtaa. Hiblaayo oo hadda ani inta magaceeda inaan ka sheega aan rabin, nolosheeda hoose u tahay, waalidkeeda maxaa la dhahay shal nolol oo iska hoose ku jirta, maantana file u degantaa, hooyadeeda si fiican ay u wanaajisaa. Laakiin adiga maxaa soo taagan kaa dhigay? Ninku orod, inta ku orod, bacqafiif qabso, kan ku dheg, tan kan rooti la qabso, kan jajabso. Naara sharaf isku yeel. Nimanka ninkii aa sharaf markaa adi leedahay oo ku arko inaad sharaf leedahay, uu sharaf kuu yeelaa. Nimaa adigoo sharaf lahayn ku arke, sharaf maashee ka sugee? Sharaf maashee inaa oo adiga ma aragtaa oo lagu sii ka sugaysaa? Nayaa, sharafta aad sugaysid maxay tahay? Allah ilaahayo, shalay aniga dad aanoo wax haysanin oo igu caani jiray, waalidkeeda buushay degantahay, buushka ka soo saar. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, Ilaaha iga soo gargaaray, Ilaahayaa iga soo gargaaray. Ilan Ilaahay wuxuu ogaa dadka maxaa lahay oo cadow ku ah bini aadan oo dadka noloshooda iyo xaaladooda aan ka warqabin oo dadka cadow ku ah uu Ilaahay arkaa. Adiguna maanta waxaa i tuste inaa anigu nolosheyda aa ka xun tahay. Ya adigu nolosheeda inaa ka xun tahay aa i tuste, ma fahante? Midaan kuu sheegaa, caaswaalidiin adagaa ah. Hooyada guriga biyaha oo galay markuu roob da'o, maanse inay ku dhex disaanba ka cabsanaa. Maanse ee guriga uu maanseeyo ka dhex bix ee guri nadiifa deji. Intaasaa ku dhiilaani. Ilmahaadana inta isku soo guratid, nin waa la gursadaay, ilmahana waa la haystaa, ma fahant? Idhaaf, acuudu bilaahi. Maanta waa gabdho ukhdaday ku koraayaan, gabarna waa hooyadeedaa la dhahay, gabar waa hooyadeed. Silac iyo rafaaday ku korooyina Ilaaha ka bixiyo, because hooyadii dhashay aa wajid oo ugu dhaqaaqday. Ilmaha madaxa injiraa ka galnaya, see isku haalaya ilmaha diirkaa ka dhacay timaha si u dhahaya diirkaa ka dhacay. Weligaa hal maalin xitaa ilmahaadii weligaa ma aragta hal maalin ilmahaada sawir lama soo gelin noloshaadi. Ilmaha way ciidaane, ayadu nin aan qabinee la ciidaa. Habeenkii ciidda ilmaha la faraxsiiyaa, dhar loo soo gadaa, ya ilmaha farxad la siiyaa, laakiinse iyada dhilanimay raadisaa oo habeenkaas oo dhan ninay la dhafartaaba, suug ee ku ciidaa iyada. Ilma intay ka ciidsiinaya, iyadaa suug ku ciidaysay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow tanoo kale adaa hooyo ka dhiga, Rabbi oo raxmaano, ilmo dambe oo ay silciso Ilaahayoo ka hay, oo ilmo dambe haddee dhalaysa xitaa Ilaahayoo Rabbi oo raxmaano lanoo qurxoonsay ilmahaas, ilaa iyadaa baastarad ahee. Innaa lilah. Anaa ilmaha xaq iyo xaquuq bay leeyihin, ma fahanta? Haddaa garasho iyo caqli aa leeda iyo garaad, caruurtaadi raadso ee gabdha waaye u baahan yihiin hooyadeeda. 7 jir iyo 6 jir, mid ugu weyn 7 jir, 6 jir inay tahay umaleynaa, 6 jir meelahaas inay tahay.
Ilma hooyadood way u baahan yihiin timaa u shalleynaya. Gabdhaha waxay u baahan yihiin xilliga jaceylka hooyanimo u baahan yihiin aya. Maayna qof inay iskala joogaan, saxanka bariiska loo taraarixiyo, soo qubayso, lagu qayliyo ma aha. Gabdhaha xilligii naxariista ee ku koraayeenay joogaan. Gabdhahaad yeeraaso, gabdhaha xilliga naxariista ee u baahnaayeenay joogaan. Gabdhahaadi raaso, ma fahante? Naxariista u baahan yihiin gabdhahaadi, xili jeceel hooy u baahan yihiin. Inta soo fariisa la dhaho, madax saliid loo mariyo, loo shanleeyo oo loo dabo. Hooy, maxaa cunta la dhaho, hooy, maxaa u baahanta la dhaho, baatiyo cusaabka jeceshaa, kabaya jeceshaa, inta loo soo gaday ee hooyada u baahanta. Hooyadaada ilmahaadii waxay u baahan yihiin daryeel hooyo. Daryeel hooyo ma haystaan. Ilmo ee ku dhashay waaye dhex dhigo, waa kala qaadee, dhex dhigahee ma soo bixin? Haa, halkaasaa laskaga tuurin nabadee, dhex dhigay raadisaa ilaa hadda dhex dhiga leh. Waa iida oo ay noqotay hataa waa xaasidad, ilmaheeda kama war qabto, xaasidad isnacda waaye. Because nin waalidkiisa ilmihiisa xaasid ku horumar ma gaari, horumarkaa gaaris maxay nolosheeda intaa ku xuntaa ii sheegtaba. Maanta daawa dukaankeyga soo afaaro qaade oo dukaankeyga soo hadal qaade, waa ku xun tahay. Hal sintiyo Daahir Calisoo leeyahay dukaankeyga kuma jiro, anaa hadda ku dhahayo, ma fahanti? Hal sinti oo Daahir Calisoo ka socda dukaankeyga kuma jiro, ma fahanti? Nin ayaala oo ceera ya oo jojo la dhahayo oo nasaba ya baa ii furay oo ninkeyga ah. Bal adigu keenso wax dukaan kuu furo oo qiimo kuu yeelo. Kuu furo maxay tahay? Nin baati kuu gado oo qiimo kuu yeela keenso. Caytinteeda hadday hadda ku duraysana, noloshaa hadda aa geli rabta lee ka fiirso. Yee kaa noqonin TikTok iyo views raadis, sidii lee ha ahaanin, laami isbalaqda lee ha ahaanin, laamiga ka xaroo, ma fahanti? Luuqyada iyo dadka aa dhibti oo kuu soo saxnaan iyo saxiibkee ila socdan oo caawo ee qolka fadhiin oo banaan iska seexanee xitaa barandada. Nolosha iska bax, nolosha iska baxnaayaa, nolosha khiyaali aa ku nooshahay ka bax. Anaa hadda ku dhahay, khiyaali aa ku nooshahay, ka bax noloshaas. Naagahu reeray samaysteen oo reeree ka soo kacaan. Haddaa reer samaysanayninna, singlenimo sharaf ku joognaya. Naagaha singlekaa guryahooda, guriga hooyadooda jooga ama gurye kareystaan, si edab leh ku joogaan, ama guryaha waalidiintooda ku nool yihiin. Adugu singlena waa kasoo dhaaftaa, marwo sharaf lena ma noqotid. Ya yacni marwo waa qud bisreysanaysaa, marwo sharaflena ma tihid, yacni oo meel degan. Hadda su-aalaa ku weydiinaa, hadda hambalyadan saan lagu hambalyano, ma waalidkaa lagaa doontay? Yaa Rabbi yaa Raxmaan, nin waalidkayga iga doonin, yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa liisoo hambalyeenin. Maxay tahay silacaan iyo rafaadkan? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sharaf adaa iskaga tunti, sharaf malihid. Anaa hadda ku dhahooyo, sharafaa isku yeelin, ani ilama tirsan kartid. Naag Ilaahay oo ka taxadiraa ah. Intaasne caawa aa ku dhahay, inta seexatid, alla maxay sas idhaahday? Adiga waxaa soo qaadataa dheeladii aa cunaayay iyo waxaa xayeysiinayay iyo nin hore aa kala soo tagnay codkiisii iyo soo qaado. Intaas leewaa caydaada. Maxaa kaloo heesaa? Maxaa kaloo heesaa? Ii sheeg. Caydaada waxaa waaye nin aan soo kala tagnay codkiisa inaa iskaga jirtid oo ilmaha TikTok oo ciyaalka le aa istutustid, yacni ciyaalka ku daawanaya. Ilaan dad waaweyn waxaas khiyaaliyaa kaama qaadanayaan, moogta? Dadka mas-uulka ahee oo sharafta lehee waxaas ma kaa qaadanayan. Ciyaalkaa qoslahay baa lagu soo qora, ciyaalka lee ku qaadanaya warkaas. Qof weyn warkaas kaa qaadan maa. Aniga meel dulaash igama galeyso warkaas oo meel iima xanuunayso. Shalay arooskeyga saasaa lee u tumay. Abaa ninka aa soo qaadanaysid oo aa ceynaysid, anaa ku haystee, kaala ani iskee celi. Ninka iska daa, ani iskee celi. Xaa nin oo u orde, nin xaa u orde, nin anisa adigu xitaa fiiri nimanka aa adiga xitaa niman toos adiga aa sas soo kala tagteen ma abaarooy. Adaa ku haystaa, ani adaa kaa jafooyaa, waxaa tahay adaa ku tusinooyaa. Laakiin nin oo nolosheedii oo xitaa public iska taalo, nolosheedii public taalo, waxaa xayeysiinaya dheelo iyo aa cunaya iyo waxaa caay kuuma noqotee. Caay fiican keenso, waxaa anigu u cays keense. Nolosha runta indhaha fag kala sii. Haddaa indhaha fag kala siinayn, anaa kuu kala siinaa.
Haddaan caykal ka siinin Muqdisho niskaan keeniyo. Haddaan caykal ka siinin Muqdisho niskaana keen. Yaa shuuba intaasne ku dhereg naaya, ku dhereg intaas.